Waana ku qancay qadarta Ilaahay keeno. Qof islaamaana ahay, alxamdulilaahi, shukru rabbilcaalamiin. Wuxuu Ilaahay keeno waa lagu xamdiyaa, waa lagu shukriyaa. 10 sannadood muddo ku dhow baan wada nooleen, waxayna ii ahayd nolosha inta aan noolaa maalmihii marka guurka laga hadlo iyo in mataqaanaa aabba la ahaado, waxay igu reebta xasuus iyo nolol weligay Allahi aanan iloobi doonin. Laakiin waxaan leeyahay Ilaahay Jannatul Fardowso Ilaahay ha kugu irsaaqo. Sida ay u yihiin qoysba qoys ay ila qaybsadeen tacsida sawjadeydii raxmadda badneed ee Farxiya Cabdiraxiin Maxamed Kadiye, dhammaantood waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. In afka laga yiraahdo waa mahadsantihiin wax macno badan oo soo kordhinaysa ma laha, laakiin qalbigaada kaga mahadcelina dhammaan madaxdii qaranka, dhammaan saaxiibadii qaaska ahaa, dhammaan walaalihii Soomaaliyeed ee i tusiyey inaan wiilkoodii ahaa, dhammaan saxaafadda oo har iyo habeen u taagneyd inay maaragtaa si wanaagsan usoo tabiso tacsida walaashood iyo dumaashidood, dhammaan faamilkayga oo ugu horeeyo aabahay Maxamuud Sheekh Muuse Maxamed Cadde. Wax kale oo aan dhaho iyo hadal dheer oo aan maanta ma aragtaa halkan ka iraahdo ma jiro. Waxaan rabaa inaan si qaas ugu mahadceliyo walaalkay Wasiir Maxamed Bare oo run ahaantii isagana garabkayga u istaagay, in aanu wasiir ahayn, in aanu maaragtaa xukuumad iyo dowlad uusan matalayn, walaalkay ila dhashay oo kale uu garabkayga u istaagay, iyo walaashay Xildhibaanad Ifraax. Idinkana aada u mahadsantihiin, jasaaka Allahu khayran. Farxiya waxay ku suntaneed marwo aada u degan, aada u akhlaaq badan, afkeeda iyo adinkeeda laga nabadgalay, reerkeeda raaligelisay, saygeeda raaligelisay, aniga aan raalli ka ahaa. 10 sannadood muddo ku dhow baan wada nooleen, waxayna ii ahayd nolosha inta aan noolaa maalmihii marka guurka laga hadlo iyo in mataqaanaa aabba la ahaado, waxay igu reebta xasuus iyo nolol weligay Allahi aanan iloobi doonin. Laakiin waxaan leeyahay Ilaahay Jannatul Fardowso Ilaahay ha kugu irsaaqo. Haddiiba say raalli isagoo ka ah xaaskiisa hadday dhimato, haddiiba ay jannada ku galayso, naar arki ma doontid. Waana ku duceyn doonaa, waanan maaragtaa weligeedna qalbiyadeena baaqi kusii ahaan doontaa. Waxaan ka codsanaa dhammaan Soomaali weyn, inkastoo aysan ahayn qof dhib badan oo laga sheegtay, inkastay ahayd gabar la wada ammaanay oo dadka oo dhan afkeeda iyo adinkeedaba ka nabad ahaadeen, haddana waxaa idinka codsanaa dhammaantiin qofkii Farxiya wax u qabo inuu Ilaahay dartiis u cafiyo, maadaama ay naga hooseyso maanta oo ay duca oo keliya nooga baahan tahay. Haddii maalin ibni aadan ay isgaareen ama maalin aniga ka hor iyo kadibba ma aragtaa ay jirto, waxaa idinka codsanaa dhammaantiin inaad ii cafisaan, iguna duceysaan. Waa ku mahadsantihiin dhammaantiin sidaad ugu wada duceyseen. Maama Ifraax oo halkaan imaaday, waxaan leeyahay ma aqoonin aniga, dadkii tacsida ku bartaa ka mid ahaa oo ma aragtaa inay Farxiyo sadaqadaas la baxday. Waxyaabaha ay ku wanaagsaneyd waxaa ka mid ahaa xitaa sadaqooyinkeeda gaar aniga waxba kama warhayn. Marka Maama Ifraaxna insha Allahu tacaala waxba kaama halaabi doonaan Farxiyo kadib, ka horna iyadaa ku ilaalin jirtay. Intaas kadibna ma aragtaa haddii hadalkaan sii badiyo wax macno leh uu ku tooranya ma lahan. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, waa i tusteen waxa aan agtiina ka ahay. Soomaali Maxamedey, abaal baa idin hayaa, idinman iloobi doono. Maalmahayga xanuunka badan waa ay garab istaagteen, waa ay garab gasheen, waana ku qancay qadarta Ilaahay keeno. Qof islaamaana ahay, alxamdulilaahi, shukru rabbilcaalamiin. Wuxuu Ilaahay keeno waa lagu xamdiyaa, waa lagu shukriyaa. Isagaana nolosha saan u adag iyo imtixaanka sidaan u adag marka uu namarsiinaya xikmadda uu kala jeeda isagaa og. Ilaahay baana weyn. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Tacsiyadaynayaa walaalkay Dayax, dhammaan familka, waalidiinta iyo walaalaha ay ka baxday walaasheen Farxiya, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo tusaale ay u tahay in Soomaali oo dhan ay qofay jeceshahay ahayd. Iyadana Ilaah waxaynu weydiinaynaa inuu Jannatul Fardowsa ku casuumo. Maanta waxaan kaga faa'iideysanayaa baroordiiqda walaasheen Farxiye. Ilaahay Jannatul Fardowsa ha ugu deeqe. Dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee social mediaha isticmaasha, inta wanaagsan way badan yihiin, laakiin inta.
Ku faafisa waxyaabaha xunxun social mediaha inay xasuustaan in la dhimanayo, wax kastoo xumaan iyo wanaag aada reebtaana ay kaa hadhayaan. Hadday noqoto kuwa qabiilka ku faafiya social mediaha ee reeraha isku dira, hadday noqoto kuwa bini aadam aanay ogeyn waxay ku sugan yihiin xukmiya ee aflagaadeeyo cirdigooda ku xadgudba, waxaad xasuusnaataan beesha ay walaasha Farxiyi martay inaynu dhammaanteen wada marayno, ee geeriina sugayso, aynu ku xugmanahay, laakiin aynu ismoodmootinayno. Marka waxaan u sheegayaa dhalinyarada Soomaaliyeed aan ka midka ahay ee walaalahay ah inay mar kasta maskaxdooda kusoo dhacdo inay dhimanayaan. Social mediaha platformska kala duwan een isticmaalno wax wanaagsan oo aakhiradeennana wax u taraya, adduunkeennana ummadeenna kala quban ee Soomaaliyeed ee qabiilku isnacsiiyey ee kala fogaatay aynuga faa'iidaysano. Walaalkay Dayax tusaaluu mudan yahay. Wuxuu tusaale ku mudan yahay Soomaali wuxuu gashaday buu ka helay. Soomaalinimada hoos ugamuu daadegin, qabiil weligii kamuu shaqayn intaan arkayay. Marka dhalinyaro, Dayaxa lagu daydo. Xaaskiisii wanaagsanayd ee geeriyootay Farxiyo, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, ha lagu daydo. Haddaad wax wanaagsan ka tagto, aad ummadaada wax wanaagsan dhexdeeda ka samayso, waxaad ogaataa in aad sidaa Farxiyo loogu soo baxay iyo si lamida laydinku soo bixi doono maalintaa geeriyootaan. Marka fadlan aynu adduunka kaga tagno inagoon afkeenna iyo qowlka afkeenna kasoo baxay qof walaalkeena ku dhibaatayn, dowladnimada ku dhibaatayn, dadkeena kala fogeyn, aynu dadkeena isku soo dhaweyno. Waa mahadsantihiin.
Aad aada umahadsantaha, xildhibaane.
Waana ku qancay qadarta Ilaahay keeno. Qof islaamaana ahay, alxamdulilaahi, shukru rabbilcaalamiin. Wuxuu Ilaahay keeno waa lagu xamdiyaa, waa lagu shukriyaa. 10 sannadood muddo ku dhow baan wada nooleen, waxayna ii ahayd nolosha inta aan noolaa maalmihii marka guurka laga hadlo iyo in mataqaanaa aabba la ahaado, waxay igu reebta xasuus iyo nolol weligay Allahi aanan iloobi doonin. Laakiin waxaan leeyahay Ilaahay Jannatul Fardowso Ilaahay ha kugu irsaaqo. Sida ay u yihiin qoysba qoys ay ila qaybsadeen tacsida sawjadeydii raxmadda badneed ee Farxiya Cabdiraxiin Maxamed Kadiye, dhammaantood waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. In afka laga yiraahdo waa mahadsantihiin wax macno badan oo isoo kordhinaysa ma laha, laakiin qalbigaada kaga mahadcelina dhammaan madaxdii qaranka, dhammaan saaxiibadii qaaska ahaa, dhammaan walaalihii Soomaaliyeed ee i tusiyey inaan wiilkoodii ahaa, dhammaan saxaafadda oo har iyo habeen u taagneyd inay maaragtaa si wanaagsan usoo tabiso tacsida.